Mas-uuliyiintan oo ka tirsan shirkadda socdaalka gobollada kala duwan ee Somaliland ee Sacaada Transportation ayaa shirkan jaraa'id oo xafiiskooda Burco ku qabteen kaga hadlay sida ay ugu adeegaan dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland. Waxay kale oo mas-uuliyiintu ka warbixiyeen qaabka ay howlgalaan wakhti roobaadkan iyo caqabadaha kala duwan ee ka hor yimaada wakhtigaas, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda gaadiidka.
Roobka waa loo baahan yahay, gaadiidkana waa loo baahan yahay, hase yeeshee caqabadda sideebaa waqtiyada roobaadka toog baa jira, maal iyo nafba way ku baxaan. Run ahaantii annagu haddaanu nahay Sacaada Bas, taa waanu ka howlgallay. Darawal walba waa lala taxadaraa, qadarka iyadoo la eegayo Ilaahay baa keeni kara, laakiin lama baajin karo. Hase yeeshee taxadar wanaagsan iyo wacyigelin wanaagsan baanu siinaa, waxaana nagu adeegi doonaa sidii ugu macquulsan passengerka iyaga, customerska iyaga, iyagoo guud ahaanba gobollada Somaliland, gobollada aanu tagno aanu isugu adeegi doono sida ugu sarreysa, iyadoo oo customerku ay priority-ga la siinayo.
Annagu shirkadda Sacaada ahaan aad iyo aad waxaan ugu taxadiraa sida yani aanu rakaabka passengerka sidii aanu uga howlgeli lahayn, sidii aanu darawalinta wacyigelin lahayn, sidii aanu wakhti ku habboon u socodsiin lahayn gaadiidka, sidii aanu wakhti aanan anagu dantayada eegina danta aanu eegi lahayn dadweynaha ama shacabka, aanu yani aanan lacag ka qaato sii daaye, aanu baabuurta joojinno, aanu darawalinta wacyigelino, nahno taxadar samee, dadkuna hanala qaataano, yaani deg deg had iyo jeer aanay odhan deg deg noo sii daaye. Dooxyada oo had iyo jeer nagu keena caqabad weyn ayaa ka mid a. Waxaanu leenahay dooxyada aad iyo aad dooxyada dowladda iyo dhulka go'an waxa ka qabato.
Safetygooda iyo rakaabkana saaran, insha Allah inaanu dadka si wacan aanu ugu howlgallo, ugu shaqayno, dadkana taxadirkooda iyo daadadka aanu ilaalino insha Allah iyo togoga.
Shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadihii ugu horreeyay ee socdaalka dhanka basaska ee Somaliland laga hirgeliyo, kuwaas oo bedelay safaradii gawaadhida yaryar, waxayna xafiisya ku kala leedahay gobollada kala duwan ee Somaliland.
Sacaada ayaa ah shirkad isaga kala gooshta gobollada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Sakariye Ilyas Jakarta, wararka STN, Burco.